Raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Aada iyo aad baan idin salaamay dhammaantiin meel kastoo kala joogtaan. Caawa kaftan, kaftankuna waa loo baahan. Caawa laba beelood baan rabaa inaan la kaftamo. Celi Arab, Cali Arab Sheekh Saxaaq iyo Daawud Ismaaciil Sheekh Isxaaq, oo labada reerba reer Hargeysa yihiin. Magacyada ciddii taqaano baa taqaanaa, waa dad magacooda aada loo yaqaan. Waxaan arrintan caawa rabaa inaan nimankan la yar kaftamo oon xukuumadda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro aan kula yar kaftamo. Qoladeeda tolkay baan horta ugu horreysiinayaayo, dad badan oo tolnay baa waddadii Balligubadle Cabdiraxmaan Ciro maalintii horreysay uu tegey bilaabay. Ay dadku waxay leeyihin cashuurteennii baa laga dhisayaa, waa dadkii gurwadayaasha ahaa. In yarumaan iyaga fariin u diraya. Muuse Biixi Cabdi waa mujaahid, waa madaxweyneheenii hore, aflagaada iga tegi mayso, alla raalli ha ka ahaado. 7 sano xilka hayay, waa ninkii Balligubadle geed walba u soo hoyanayey. Waddadaa 2 kilomitirna ma u quudhay, hawadu ka saaray, isagaa qalinka hayay. Cashuurteennaba markaa waa laynaga qaadayey. Arabow, cashuurteenna xilligaa Muuse muxuu ugu dhisi waayey? Waa hagraday. Weliba wuxuu inoo dheereeyey Muuse hal digreetu soo saaro, wuxuu ihi shidaal iyo jaad Balligubadle soo mari karaa midna ma jiro. Hadda Arab waa mujaahidkii adhigaa u qalaysayna Balligubadle la joogay oo 7 sano madaxweyne ahaa. Ninka saa nigu yidhi, bal ka warrama. Kulmiya 15 sanuu joogay. Siiraan intuu joogay, Siiraanyo ma dafirayo, 5 kilomitir buu waddadaa dhisay. 15-ka kilomitr, 19 kilomitir ee dhisan, shan Siiraanya dhisay. Waan ku hambalyanaya shantiisa kilomitr. Laakiin xilligii Siiraanya joogay, wasiir Samsam iyo wasiir Samaalo isku xigay, labaduba waxay xidheen kastanka Balligubadle, sidii Sacad Cali Shire xilligii Musabixisna uu xidhay. Waa labadii xukuumadood ee raggii Balligubadle adhiga arabka mariyey ee maalin neefka aynu qarayni ee subax walba adhiga beerka ku quraacinayn ee madaxweyneyaal soo noqday waa waddada ay buuseen. Maogta haddaba araba fariimaha halkan dire, maogta Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro inaan weligiiba Balligubadlaha intii doorashooyinkii ololaha ka horreysay ee halganka lagu jiray inaan weligiiba habeen seexan, weligiiba muusoo seexan. Nin walba joogu iska ahaa, safiir buu iska ahaa. Maanta dad badan oo nooc kale u hadlaya waxay leeyihiin Cabdiraxmaan waxaa noonaysa cashuurtaada, cashuurtaada hooyadaabaa qalinka haysay. Qalinka nin baa hayay, Musabixina isagaa hayay, Siiraayina isagaa hayay, Cabdiraxmaanna isagaa hayay. Cabdiraxmaan qalinkiisa wuu kuu quuray. Gobol aanu habeen usoo dhixin oo aanay gabadh carabi hilib u qalin inuu gobol inuu waddadii u dhiso ayuu Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillahi kuu quuray. Musabix iyo Siiraayina way kuu quuri waayeen. Waa laba xukuumadood oo halgankii SNM iska xigay, 15 sane ay haysteen. Arabo maxay kugu quuri waayeen? Waa kaftan. Tolkay waxaan leeyahay, ninku iibsanaya kala garanayna. Maxaa inoogu dambeeyey? 21 kilomitr baanu halkan soo wadaa. 21 kilomitr arabo maye, waa huha, waa hu, waa intiina kaa inoo sheegay. Intaas waa kaftan. Kaftankayga labaad, Daawud Garxajis waa Daawud Ismaaciil. Cidagalo xanaaq, Arab ma xanaaqayaan moogta. Cidagalo aad buu xanaaqaano imanka qaar soo caaya dad. Cidagalow, Aayatullaahi Khumeeni waa kuma? Waa Khadar, waa wasiirka madaxtooyada ee og halka wax lagu kala jarayo. Ma ogtahay Cidagale inaana weligood 19 digreeto Somaliland weligood ku yeelan? Ma ogtahay Cidagale inaana weligood Somaliland laba wasiir ku yeelan? Ma ogtahay Cidagalo inaan weligii barasaab Somaliland ku yeelan? Ma ogtahay Cidagalo inaan weligii afar agaasimo ku yeelan? Baasha runtan ku wada hadlina, yaa sababay? Wasiir Khadar baa idiin sababay. Aayatullaahigaa Cidagalo dhamo caaysan waa ninka idiin sababay. Wasiirka madaxtooyadu waa Aayatullaahi Ciidagale halkaa u yimid. Ilaahoo muu Faysal maanta madaxweyne Ciidagalo noqo, Hal wasiir bayda hashaan intaba Nuux Ismaaciil buu siin lahaa. Wallaahi bilaahi watallaahi run baynu ku wada hadlaynaa. Baashu caawa waa kaftantay. Arab iyo Ciidagale waa la kaftamaya. Celi Arab iyo Ciidagale waa kalafta, waa laba reer oo ilmaadeer ahay. Hadduu maanta Faysal noqon lahaa, wax allaala wax xil Cabdi wuxuu siin lahaa nimankaa Nuux Ismaaciil. Waayo, Faysal wuxuu waddanka ka dhoofay iyadoo leey Nuux Ismaaciil ma bakhaar haysata oo ma haysataa ayuu waddanka ka dhoofay, sidii buu haystaaba. Waktiga isbedelayana bidix midig ula soco macalma fahmayo. Marka waxaan leeyahay, maanta waxaan Ciidagalo tolka ku hambalyeynayaa inay maanta xubin Faysal ka cawaadsan heleen. Waa Khadar, waa xogayihii guud ee xisbiga Wadani, ahna wasiirka madaxtooyada. Ciidagalana fariin baan dir, waxaan leeyahay waa ninkaa ku dhinta, waa wallaahi ninkaa ku dhinta, aabihii dhakada ka wasee ha ku mashquulinay. Ciidagalo iyo Arab adduunka waxay ugu neceb yihiin ninka wax u qabtay caayaan. Haddaad aragto Ciidagalo qof caaya, oo qofka Ciidagalo ugu wanaagsan bay caayaan. Haddaad Celi Arab aragto qofka caayan, oo qofka Celi Arab ugu wanaagsan bay caayaan. Khadar bay caayaan. Xilku gaadhsiiyey weligoodba Ciidagala maama aragba. Car caawa ninka Ciidagala halka ay soo qabsaday ugu dhahdo Khadar hortiibaan xilkaa lahayn, bal soo qabsada Ciidagalo caawa, bal Celi Araboo soo qabsada ninkan caawa idin kaftamaya, bal labadiina reerba caawa soo qabsada. Carkee car waa ninka igu dhahdo Siinaanya waxaa noo qabtay ee Araba iyo Muusa noo qabtay. Car ninka Ciidagale yidhaahdo waxaasaa hore aan soo qabtay, soo qabsada caawa, waa idiin free meeshu. Lambarka ma idin soo qoraa? Kumaa qoraya lambarka? Lambarkay kumaa qoraya? Sheega, kumaa qori karaa? Yaanu soo diraa lambarka? Ma soo qabsan karaano, wallaahi bilaahi watallaahi ah. Laba ciidanka Daawud Ismaaciil Garxajis iyo Celi Arab Sheekh Saxab waa laba reer oo ilmaadara. Ilaahay wuxuu cuqdadooda mataqaana ninka ugu wanaagsan unbay ayuunbay abayusaan, waana bisado indhaha isku qabtaanoo ninka wax qabtaa. Muuse jecel yihiin karbaasho labadoodba ayay dhashay weeyaan, oo Muuse Bixi Arabna afar xil siiyo, Ciidagalana saddex xil siiyo, taasay jecel yihiin. Aabihii dhakada waaweyn ka wasa ayay dhashay baati. Carwa kaasa caawa soo qabsada. Car caawa Ciidagale iyo Araba soo qabsada. Daawud Garxa Daawud Ismaaciil Sheekh Saxaaq iyo Celi Arab Sheekh Saxaaqow, reer Hargeysa waa labadiina reer Hargeysa iskale. Car caawa kuwa juuqu yidhaahda, wallahi inaan soo qabsan karin. Cabdiraxmaan intaasuu cirkay taabsiiyey 18 garx digreetoo Garxayse weligood oo Ciidagalaa oo Daawud Ismaaciil weligoodba mayna arag. Muuse Biixi iyo Siilaanyo oo mujaahidiintii Carab oo dhami adhigooda u qalayeen wadada ka gigeenna, wakaa maanta Cira oon weligii isagoo aidba esaraba iman oon waddada seexan oon Beligubadla seexan, wakaa waddadii haddana dhamaynaya. Maxaa ka hadlaysaana kale? Sheega bar dad kale. Curfi iyo cuqdadinama hayso, waar cuqdadii curfi toona nama hayo. Mujaahidiintii fahane, korneeladii fahane, Muuse Biixo adeer ku fahane, ina Kaahino ku fahane, Maxamed Kaahino meeday maanta Beligwada ugu dambaysa wadada ugu waa 12 kilomitr, 21 kilomitr markaa uu soo saaray ee salaadiintii Arabna markhaatiga kuu furen. Meeda wadadii 21 kilomitr ahayd? YouTube-kay ku jirtaa, meeday? Waa itusoo taabsi baan idin haynaa. Korneeladii SNM ee Beligwada adhiga nagaga soo mariyay, iimaanka Ilaahay idinka qaadi, itusoo taabsi baan idin haynaa. Ninaan adhiba naga cunay oo neefba naga cunin baa wadadii noo dhamaystiray. Nacalaa shaydaan ku yaal, aabihiin iimaanlaanta ka wasa. Idinkuna Ciidagalo imaansada, idinkuna Ciidagalo imaanma lihidin, idinkuna imaansada. 18 digreeta ka hesheen xukuumadda Cabdiraxmaan Cire, idinkuna imaansada oo wasiir Khadar ka hesheen Aayatullaahi Khumeeni. Ciidagalo idinkuna imaansada, Arabo idinkuna imaansada, Celi Arabow idinkuna imaansada. Oo imika hana odhanin cashuurtaydi baa waddada lagu dhisay. Muxuu Siiraayi kugu dhis waayey cashuurtaadii? Meelu qaadi jiray xilligaa? Muxuu Musabixi kugu dhis waayey? Maana ku adhiga naga maryahana habeenba geedi noo soo hoyn jireen, odhan jiray dumarka Arabow ortoo neef ugeeya waa Siiraanyi orto waa calaa shaydaan ku yahay. Ciidagala waxaa leeyahay warba markii horse barasaab iyo laba wasiir yeelatan iyo shan agaasime Waar imaansada oo Khadar ku feela oo madaxweynihiina mustaqbalka ku feela. Ilaahow Ciidagalo muydimaada Faysal toddobada digreetaba Xuseen lahaa Nuux Ismaaciil, Ciidagalaba lama arkeen, hoogee baay baa qaadi lahayd. Haddaba ninkaa Khadar baraha bulshada usoo fadhida waa nimanka la dhahdo Ciidagale iyo nimanka la dhahdo Celi Arab erega iska matelaan, ninkooday xiniyaha ka saara, waa reerka keliya ninkooda dhufaana. Marka waxaan leeyahay, waa rag badan oo xiniyaro dhalinyarada baa idin soo baxee, ha dhufaanina. Aadna waan idin salaamaya.